Arrintaas ninaan ku jirnaa iska dhigin. Labadiina waa qiyaamteen, dhabarkaan iga toogateen. Weliba anoo saaxiibkiin ah. Gabadhaasna anaa fasaxay, anaana daayey. Saacan laga bilaabana waa jeclah.
Boorsadaa qaado, gurigay iiga tago idhaa, saas darteeda gurigeena u imaaday.
Sabab uu keliya kuu soo diraa marka hore meel cildu muu kaa watay maku soo raacasi soo gal guri, anaa soo xisaabtamaynaya.
Abaa Akram darad markaa arrintaas dhahay inuu iga xanaaq ma laga yaabaa, Yasmiine?
Macquul walaalayaal.
Bismillah, Akram aad u kululaya, ani waaba cabsada, waxaas dhahay wiilka ama si kale kuu fahmaa. Anigana Liibaan waaba iska jeclahaa, wiil aad iyo aad u degan waay. Intii markaa dha aniga dhan wuu i xufsadaba. Allah, abaa Liibaana isoo waco, Yasmiine.
Liibaan 90-ka wiilkan walaa kugu nacay, Fartuune.
Caadi waa suka ka qabanaa. Liibaan, see tahay? Fiican xaaladda. Waa kuu imaanaa u dhowayaaya. Sug, gabadhaana kuu tilmaamaysa, ani guriga ma aqaaniye.
Abo, fiican, alxamdulilah. Abo, waa beri ma fiila bir markaa imaatid ina soo wac. Hee.
Muxuu ku dhahaa imaanaha? Walaa abaa, wiilkan markaa ku dhahay wuu jecel yahay, beena u malaysaa daacaday ka tahay jaceylka, saasoo maalin kasta ii raadina ani. Waa walaa Yaasmiin, markaa ku dhahay Liibaan wiil daacad waa, wuu jecel yahay, idinka waa igu qiilinaysay, beena u malaysin. Haddee daacadkeen oo i jeclaan ima soo raadi lahayn, sababtoo ah qof la dhahay ilaa ilaa wiilka soo raadi keen, haddana hadduu xumaan wado wuu ii gaabsalaa, ima soo raadi lahayn. Marka wiilkan daacaday ka tahay. Akram, adaa iga buusi kartidee, niyo Akram iga buus. Wiilkaas wax u sheeg, wax fahansay. Ani Liibaan waa jeclaa, dartiisna wax walba u samayn karaa. Hadduu Akramna isku dayo inuu wiilkaas ii diido, calaa duul aniga waa asi tiisa u raacaa. Been makuu sheegay, ani Liibaan maka kaftimi, adduunkan u jeclaa. Wiilkan laadal adoo warkaa maqlaa, ani hadalkii kasoo qaad maba ka dhigaaye.
Walaa idinka idin taalaa, labadiina isla dhalateena, dhexdiina kuma jiri.
Abaasasaa dhihin, adaa dumar oo ifahmi karay, adi ninka igala hadal in adigu warkaa maqlaa mugtaani wuxuu iska soo qaadaba ilmo yar camal. Waxa uu sheegay wiilaa iga maqan, ninkaas maba maqli karab, wiilaa iga maqan oo ka bilaawo uuna igu dhameyna. Ani marka teyda lama fiirinayo miya? Salmaan nin weyn waa duu maqan yahay, xitaa waxaa laga yaabaa inuu meelaha qaar uu ku qanacsan iskaga nool yahay oo macnaha anaga dhan naga tanaasul, ma fahamtay? Marka an noloshiisa u burburin wiilkaas wax ka dhaadhici, ani Liibaan waa jecelahay.
Abaa, soogay kora saarnaa baa garaacitaankiisa maqlinaya. Tan kale maxaa kugu dhacaa la wajiga xusaan weye?
Waxaa miyuu dhacan?
Tan kale boorso wadataa, maxaa qaldan, maxaa dhacaa la?
Aboo, wuxuu jira anaa kuu sheegaayo, gudahana geli.
Abaa, guriga qasab baa waa gale, isheeg sabab maxaa kugu dhacay, soo dagaasheen, maxaa kugu dhacday?
Aboo, ninkaas ku soo dhacnay, boorsadaa qaado, gurigay iiga tago idhaa, saas darteeda gurigeena u imaaday.
Sabab uu keliya kuu soo diraa marka hore meel cildu muu kaa watay maku soo raacasi soo gal guri, anaa soo xisaabtamaynaya.
Niyow Munasar, soo dhawow horta.
Waa dhawaa tali.
Daraad taleefona ku wada hadlayna waa ogeed.
Haye.
Waxaa waaye waxa waa ku wada hadalna waa taqaanaa, soo maha?
Waa fahansanahay, waa la socdaa.
Cabsamid arrintiisa waa, ma fahamtid?
Niyow, ninkaas arrintiisa ayaa la hadlin.
Sax.
Ninkaas waxaa igu soo bisay idinku waa ogtiin, fahanteen?
Ana waa kula hadla ogtaa taleefona ku wada hadalnay.
Marka niyow arrintiisa dhan iga jar, arrintiisa dhan iga jar niyow, ninkaas ma u baahno inaa arrintiisa igu soo qaad saaxib.
Fiiri, wuxuu sameeyey iyo waxa anaga maaragta qayb ka noqonay waaba ogtahay, soo maha?
May, wuxuu sameeyaa ogaha maho saaxib. Arrintiisa dhan ha igu soo qaaday. Ee muhiimadda hadda igu wacday igala hadal.
No, waxaas way dhaceen, ma fahamtid? Qalad anaga aa geysanana maahan, wax walba ninkaasaa ka dambeeyey. Waxaas dhan hadda isku soo duuduub, arrintaasna kasoo tag. Muhiimaddeena waxaa waaye ninkaas inaan fuusto u riixno, meesha sharciyaa imaanayo, afduubaa dhacay, ma fahamtid?
Haye.
Dhiiqoo ninkaas oo saa dareemo oo ku jira, ani as ilaa hadda ma wada hadlin. Haddee meesha sharci imaado, asaa wax walba ku riixeenaa.
Niyow, mee maqshaa?
Sax.
Ninkaas arrintiisa iyo arrintaadaba ha igala hadlin. Ma fahanteen?
Sax.
Waxaa samayseen waa ogtihiin. Waxaa waaye nin saaxiibkiin oo nila shaqeeya inaa khiyaanteen. Arrintaas ninaan ku jirnaa iska dhigin. Labadiina waa khiyaanteen, dhabarkaan iga toogateen. Weliba anoo saaxiibkiin ah. Gabadhaasna anaa fasaxay, anaana daayey. Saacan laga bilaabana waa jeclah. Inaa raadsadaa rabaa.
Ee adi waxaa afduub le ku barata bee, maxaa waxay tahay ma ogtahay markaa raadsaysid?
Niyow, arrintiina dhan waxaa iska daa. Arrintaas dham hadda iga soo afxir, duuduub igu dhaafanayo.
Waxaa horta waa ku jirtaa sharciga tegaya, ma fahamtid?
Sharci ha
Laba goorba meeshaan waa soo galay adig.
Ha tagta sharci.
Ileen hoosh hoosh waa wada qaban, mogtahay.
Sharciga ku kala baxeenaawo. Sharciga waxa la rabo in sharciga la tago waay.
Annaga waxa anaga banaanka kana waxaana waa ogtahay.
Wax aa banaanka tihiin ma leh.
Asfiiri asaa rabnaa.
Gabadhaa la keenaa, gabadhan ragga afduuba adinka waaye, adinkeena igu caddeehe.
Asaa rabnaa waxa dhan inaad dusha ka saarna, maxaa isku xanaajinaysaa?
May, meesha gabadhaa imaahe saaxib.
Anaa kusoo wada bee.
Sharcigaaba loo baahan, wax loo baahan yahay sharci waa sharcigaa na wada geeye. Arrintaasna iga xir saaxiib, arrintaas inaa igu soo qaad ma rabo.
Ani ada maxaa isku ana meeshaas ma keenno.
Wax aa isku nahna ma lahan, meel aa i keentan ma lahan, dhabarka iga toogateen, asxaab ma gashiin, mau kala waa saaxiib yaalo. Weliba waxaa ka shalaayana gabadhaas maalintaa fasaxay inaan lambar ka qoran. Waxay ahaatan anaa ku raba, anaa raadsanayo. Meel alaala meesha gashay anaa ka dabagalayo.
Dhiiqada ku gelisa anaa soo wacan.
Marka niyow, Waxay igeliyeysaa igelisa, marka ku salaamaa saaxiib.
Salaantaada marabna ina tago.
Markaanoo kale gabdho alaabteeda hadlaysa la dhahaa mooyaane, anaa hadlaa maba la dhahaba ish calaatin. War waxaanoo kaleenta aniga lee sameyn karna, yaa kaloo sameyn karo? Timo qurux badan oo dheerdheer oo aflaaqa lahayn oo jajab lahayn oo siisiib lahayn, sidoo kale jilcisay madoweyse aan u baahnayn haddaa u baahantaha anaa kuu haayo. Saliidda yar iyo weynaa isticmaali karo, rag iyo dumara isticmaali karo. Meel walba adduunka joogtadna waa lagu keenayaa, damaanadayna leedahay. Lambarkaa ka helisid furaa waa 5033298. Abaayo, aflaaqo iyo siisiib iyo agool ina isdiisaan haddaa u baahan tahay ila soo xiriir. Meel walba caalamka ka joogto waa lagu keenayaa. Sidoo kaleenta waxaa kuusii dheer inay alaabteeda damaanad leedahay ee kuwaalatina leedahay. Sidoo kale kareem jirkaaga isku ekeysiinayo oo qurux badan, warmadoow iyo haar iyo cambaar iyo fin iyo nabar intaba inaa ka maaratid haddaa u baahan tahay ila soo xiriir 5033298. Mahadsanidin.